Bidix hadda waxaa taagan Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Guun. Xildhibaan, isbeddel baa golihii ku dhacay. Bal marka ugu horreysa, bal TV-ga Sahan kusoo dhawow, waxaad nooga warantaa maalmihii u dambeeyey waxa muran xoogan ka socday Jaamacadda Barwaaqo. Bal arrintaasi nooga warran, xildhibaan.
Waxa umusha u dana ayaa qarankana u dana. Jaamacadda horta iyada siday u shaqayso iyo hawsheeda xog badan iminka kama hayo oon kaga jawaabo. Taa iyada taasaan ka leeyahay. Coldoon bay timid. Coldoon waa muwaadin ka mid ah Somaliland, dhowr goorna xadhiggiisu soo noqnoqday. Intii hore dee Coldoon wuxuu caan ku ahaan jiray samafale, laakiin maanta kolley anigu waxaan ugu yeedho garan maayo. Iminka maalin dhaweydoo kale waxaan arkaya xitaa Facebook ugu jawaabay qoraal uu lahaa, yani sidii yani hadallo aan munaasib ku ahayn oo xildhibaanadoo kale iyo golaha shareecada uu golahu diidan yahay bay golaha wakiilada oo uu leeyahay, yani sidii waxaan diiniyan ku salaysnayn oo kale, isagoo markaa u jawaabaya qof kale oo uu leeyahay, ma garanaysaa, ilaahiinuna waxa weeye waa shacbiga, goluhuna waa dee golo. Markaa wuxuu ka saarayaa golihii, wuxuu leeyahay maaha golo ku dhisan oo aad mooddo inuu isticmaalayo, ma garanaysaa, man laa yaxkum bimaa anzala Allaahi fa ulaa'ika hum addaalimuun. Taasna maaha mid loo isticmaali karo. Coldoon culimmadii uga weynayd dalka ayaa joogta, xataa imika waad arkaysay kulan weyn oo islaamiyaa jira. Golahana wuxuu ku dhisayay sharaaca alislaamiya. Qodob kasta oo dastuurka oo diinta ka hor imanayaana maaha mid ku jira shareecadeenna ama xeer hoosaadka golaha ama dastuurkeena qarankaba. Marka waxaanu geesaha ka taagayo oo kale taa anigu kuma raacsani. Diin anigu ma odhanayo sheekh weyn oo fadwo bixin kara aan ahay, laakiin aqoon ugu filan waan, ma garanaysaa, ka leeyahay. De waqti hore Coldoonno inan yar ahaaba ama aanu dhalanna dee waaban bartay diinta anigu. Laakiin waxaan leeyahay markaad ereyada qaarkood oo kale odhanayso hubsiimaa ku filan Coldoon. Imanka tan madaxtooyado kale, madaxweynaho kale markuu lahaa madaxweynuhu saacado yar buu tegey ee siduu uga hadlaa maba ogabe. Dee madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka xukumayey, hay-adihii ammaanka oo dhan baa hor imanaya, sirdoonkii baa hoos imanaya, ilaa CID baa hoos imanaya. Madaxweynaha waxaa la shaqaynayay qaranka Somaliland qayb ka mid ah. Marka xogtan madaxweynuhu ku hadlaya maaha tu shakhsiyan muddadii yareeda gaabnoodii uu joogay, laakiin maalin walba madaxweynaha sida adduunka ay tahay ilaa duwal alislaam meel kasta oo ay Somaliland ka mid tahay, waxa weeye madaxweynuhu xogta uu ku hadlaya waa xog ay siisay hay-adihii la shaqaynayay o dhan. Marka taa waxaan leeyahay Coldoon adaaba su-aasha la degdegee, horta qofka hadlaya ee daqiiqadaha u qabana sidan yar buu jooga siduu ku ogaanaya, bal horta qofku yahay ogow, miyaanu hayn madaxweynihii? Marka taana intaasaan ka leeyahay. Anu markaa Coldoon degdeg badan baan ku arkaa, wax badanoo qabtaa uu jira, laakiin Coldoon waxaan odhan lahaa hubsimadu way wanaagsan tahay, hadalka badanna ma fiicna.
Maalmihii dambe, xildhibaan, waxaa soo kacayay wasiirro iyo xildhibaan ka tirsan golaha cusub oo isu jawaabaya. Maadaama aad ka mid tahay xildhibaanada cusub, arrintaasi aduu sidee u aragtaa?
Anigu horta waxaan aaminsanahay golahani waaba cusub yahayba, golahani muuba 40 bixinba. Wax degdegana kama arko, wax qalloocana kama arko shirguddoonkiisa iyo sidaan u wada shaqaynayno. Wax maaragtay jujuub iyo cabursana kama arko, anigoo weliba ah xildhibaanadii u codeeyey xusbilxaakimka waxaan ahaado Waddani, laakiin xildhibaanadii codeeyey baan taana xaq baan u leeyahay. Uma yani uma arka weli. Maanta waxaan ku dhex jirnay xeerhoosaadka, walow aanan ka hor dhacayn ama aanan ka hadlayn xeerhoosaadka waxaanu kaga hadalnay, laakiin dee annagaaba xeerkaygii ku hoos jirna oon garinba kalfadhigii noogu horreeyey iyo waxyaabaha na hor yaalla inaan hawshooda galno. Marka waxaan u arkaa un qofka maanta dee ka hor dhaca dee golaha iyo shaqadaan wadno, dee xeerkaygii aan ku kala soconnayn baaban wadnaabee, dee anigu garan maayo xildhibaankaasi meesha wax ka wari.
Maadaama tahay xildhibaan xisbulxaakimka ka soo jeeda una codeeyay.
Anu waxaanay xildhibaanada taageersan fikirka siyaasiga ah ee xusbulxaakimka.
Waa si fiican.
Markay noqoto maslaxadaha Somaliland iyo waxay danta ugu jirto. Marka dee nin cadha hadlaya siyaasadda waddanka hadduu qalday dee kuma raacayo. Hanaanka goluhuna weli wuxuu ku socdaa si degan oo miisaaman oo aragtiyadayda aan u dhiibanaynaa annagoo xeer hoosaad ku dhex jirna. Waxaan se aan anigu aan leeyahay dhammaantayo ilaa Cabdirasaaq guddoomiyaha, dee waxaan u dhaaranay qaranka in loo shaqeeyo. Waxa umusha u dana ayaa qarankana u dana.
Maaha inaan siyaasad qof ka tarjumo, maaha inaan siyaasad qabiil ka tarjumo, maaha inaan siyaasad gobolaan ka tarjumo. Anigu waxaan ka tarjumayaa wixii dalkan kusan, wixii dalkan ku habboon, taasaan ka tarjumaya. Marka dee nin cadha hadlaya siyaasadda waddanka hadduu qalday, dee kuma raacayo. Ise anigu waxaan ahay xildhibaan Waddani ahaa, iminkana Waddani ah, laakiin haddii aan ahdaafta qaarkood aan kaga duwanaado xildhibaanada Waddani ama kuwa isuruursaday ee dee iminka waxaan ugu yeedhaba garanmaya isbahaysiga. Isbahaysiga waxaan u arkaa ururis, waxaan u arkaa ururis, yani qaarkood ay Kulmiyaba yihiin, qaarna ay UCID yihiin, laakiin dee in cadhaysani oo la bohowday Waddani iyo UCID oo qaarkood weli Kulmiye sheeganayaan inay yihiin.